أيا طالب العلم شمر فما تنال المعالي بضعف الكسل، فنيل العلوم يضيء الطريق.
Labada fay buu qabsanayaa, halkanuu ku kala bedelanaya labada gamcood, kadib uu kala bixin. Marka dhinacii xaggan uu soo maray.
تلتفت نحو جهل نال المعالي بضعف الكسل، فنيل العلوم يضيء الطريق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: فصل. شروط وجوب الجمعة وصحتها وأركانها وهيئاتها. Taasoo aniga ii baabaynaya. Shuruuطu wujuubi aljumca, jumcada waajibnimadeeda shuruudeeda, yani shuruudda ay ku waajibto, wa sixatihaa iyo asixitaankeeda waxay ku asaxday, wa arkaanihaa iyo arkaanteeda, wa hay-aatihaa iyo hay-aadkeeda. Wa sharaa'idu wujuubi aljumucati, jumcada waajibnimadeeda shuruudeedu, sabcatu ashyaaa, toddoba shay weeye. Alislaamu, islaamnimo weeye. Waad ka bedesho ama alawalu baad usoo qadarano, alawalu alislaamu, islaamnimo weeye, oo qofku waa inuu muslim yahay. Qofka gaalka ah ka asixi mayso, waajib kuma ayaan. Laakiin qofka murtadka aha isaga haddii uu islaamnimada dib ugu soo noqday, inuu soo qadeeyo ayaa waajiba, laakiin duhur buu soo qadaynaya, ilaa jumco mar hadday tagta lama soo qadeeye, duhur buu soo qadayn. Walbuluuqu, qaangaadh, qofku waa inuu qaangaadh yahay. Haddii uuna qaangaadh ahayn waajib kuma ah, laakiin mumayiska way ka asaxaysaa. Waalcaqlu, caqli waa inuu qofku leeyahay. Hadduu waalan yahay dee waxbaa ka asixi maayo. Waalxuriyatu, xornimo ayaa shuruuda ka mid ah. Qofku waa inuuna addoon ahayn. Addoon hadduu yahay waajib kuma ah, laakiin way ka asaxaysaa. Wadukuuriyatu, labnimo, waa inuu lab yahay, ruux laba waa inuu yahay. Ruux dumara hadduu yahay waajib kuma ah, laakiin way ka asaxaysaa oo way tukan karaan. Wasixatu, caafimaad waa inuu ku sifaysan yahay, qof caafimaad qaba uu yahay, bimacnaa qof salaadii tegi kara oo salaadii soo tukan kara waa inuu yahay. Haddii laakiin uu xanuunsanhayo oo aaditaankii uuna karayn ama joogitaankii masaajidka uu ku sugi lahaa jumcada uunan karaynin, waajib markaa ku noqon mayso. Hadduu laakiin jumcadii tago isagoo xanuunsanaya ayuu haddana istahbiibay, wuu luuday, markaa masaajidkii buu tegey. Masaajidka mar hadduu tago waajib bay ku tahay inuu salaada tukado, sababtoo ah socodka dhibaato dhibkiisa unbaa uun looga fududeynaya. Mar hadduuba isagii si uu ku tegayba tegey, waajib bay ku noqon. Waa haddii uu sugi karo wey, waa haddii uu sugi karo. Haddii uuna intaana uuna karaynin, marka waa soo noqon karaa, soo noqon karaa. Wa sharaa'idu ficlihaa, samaynteeda shuruudeedu, halaathun, saddex weeye. Manaa shuruuda qofka jumcada samaynaya, jumcada la imaanaya, shuruudda looga baahan yahay waa saddex buu ku yidhi. An yakuuna, waa inuu yahay, albaladu, magaalada la joogaay, dhulkan la joogaayo, misran, magaalo waa inuu yahay, aw qaryatan, ama qarya waa inuu. Misra waa magaalo weyn wey, magaalo weyn oo qaadi iyo waxbuu leeyahay. Oo qaryatan, qaryana waa tuulo yar. Marka waa tuulo yaroo, laakiin dee dadka degani ay dadkii jumcada oogi lahaa ay yihiin. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, alcadadu, tiradu, 40, 40 oo min ahli ljumcati, dadkii jumcada ehelka u ahaa, dadkii jumcada ehelka u ahaa waa inay yihiin oo 40 ah. Haddii dadku 40 ka yar yihiin ama 40 wayba dhan yihiina, laakiin dadka qeyb ka mid ahaa dadkii ayna jumcadu waajibba ku ahayn ah, oo sida inay qaybi dumar tahay iyo inay qaybi caruur tahay iyo qayb addoomma iyo qayb musaafiriina iyo sidaasoo kale haddii ay tahay, ayada ma buuxin karaan, jumcadu waajib noqon maysa, duhur bay tukanayaan. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, alwaqtu, waqtigu, baaqiyan, waa inuu baaqi yahay waqtigii yani jumcada oo waqtigii duhurka ah waa inuu baaqi yahay. Salaada duhurka dee taa way ku kala duwan yihiinoo waqtiga duhurka, waqtiga dhammaantii inuu dhex dhaco, duhurkii oo dhan inuu waqtiga dhex dhacaa la rabaa oo waajiba. Haddii ay qaybi ka baxdana dee duhurkii wuu asaxayaa oo adu weliba noqon.
Qayb ka mid aad waqtigii dhexdiisii tukatay, qaybna uu ka baxay, aduu noqon. Waqtiga oo dhan hadduu baxana dee waa la qadayn, laakiin jumcada bilow ilaa dhammaad waa inay waqtiga dhexdiisa dhacda. Haddii wax ka mida uu waqtigu ka baxayo, jumca ma asaxayse, duhur bay tukanayaan. Fa in kharaja hadduu baxo alwaqtu waqtigu, ow cudimat ama la waayo ashuruudu shuruudii kale, sulliyat waa la tukanayaa duhran, duhur baa la tukanayaa. Wa faraa'iduhaa faradyaalkeedu halaathun saddex weeye, saddex farad bay leedahay. Kow, khudbataani laba khudbo, laba khudbo waa in la akhriyo, iyada lafteeda shuruud sii shuruud ilaa shana bay leedahay. Wayajlis wuuna fadhiisanayaa baynahumaa labada khudbo dhexdoodana wuu fadhiisan. Wa an tusallaa in la tukado weeye ragcatayni laba ragcadood oo fii jamaacatin jamaaca dhexdeed lagu tukado, laba ragcadood oo jamaaca lagu tukado. Ragcadda hore unbay jamaacadu waajib noqonaysaa, ragcadda labaad waa la kala gogoosan karaa saan dhahan. Oo jumcadu sideedaba hal ragcad haddii la tukado jumcadu way asaxday, mar hadday asaxdayna khalaas waa la kala gogoosan karaa. Sida qofka dib imaamka kaga soo xidhay hal ragcada hadduu ku soo xidho ay jumcadiisii u asaxday, ragcadda dambena dee keligii wuu tukanaya soo maa. Xagga horena sidaasoo kale hadday dadku isla soo wada xidhaan oo ragcaddii hore ay asaxdo, ragcadda labaad way kala tukan karaan. Wa an tusallaa waa in la tukado ragcatayni laba ragcadood waa in la tukado fii jamaacatina lagu tukado. Wa hay-aatuhaa hay-aadkeedu arbacu khisaalin afar arrimood weeye. Hay-aadka dee horeyna waan usoo sheegnayoo waa sunan maarata kuwa mu'akadka ka hooseeya oo quruxda salaada iyo waxyaabaha salaada u fiican in la sameeyo, laakiin haddii laga tago ayan wax dhiba soo gaadhin, kuwaasaa hay-ad la yihahda. Hay-aadkeedu waa afar buu yidhi. Alguslu maydhi wey, qofku waa inuu maydhaa. Wa tandiifu ljasadi iyo jidhka oo la nadiifiyo oo timayowgii maarata layska xiirxiiro oo cidihii layska guro oo waa kaas. Wa lubsu thiyaabi iyo dharkii xidhashadiisa, dharkii albiidi ee caddaa, dhar cadcad inuu qofku soo xidho ayaa iyadana sunanka ka mid ah. Wa akhdu dufri cidyaha inuu iska guro, cidyaha oo kale inuu iska guro. Watiibu iscadarayn, waa inuu iscadareeyo, waa ruuxii raggaa wey. Dumarka iyaga markay baxayaan in cadar isticmaalaan lamaba ogola. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa alinsaatu dheg raaricin fii waqti lkhudbati, khudbada waqtigeeda qofku inuu dheg raariciyo ayaa sunnaa. Waxaa kala jira istimaac iyo insaat baa kala jira. Waxaa jira waxaa weeye samaac iyo istimaac iyo insaat, saddexdaa weeye. Samaac wuxuu uu maqlay un qofku, samci wuu maqlay un. Istimaacna wuu dhegaystay, insaatna waa dheg raaricin oo macnihiibuu sii dhuuxayaa. Inuu qofku marka dheg raariciyaa sunnaa buu yidhi, oo macnaha dhuuxo khudbada. Waman dakhala qofka soo gala walxaal alimaamu imaamku yakhtubu uu khudbaynayo, sallaa wuxuu tukanayaa ragcatayni laba ragcadood oo khafiifatayni fudfudud, waa labadii ragcadee taxiyatulmasjidka wey. Uma yejlisu kadib wuu fadhiisanayaa. Salaado kale iyo inuu sii tukada iyada lamaba ogolaba, kitaabkii horena waa kusoo maray. Faslu salaatu lciidayn, labadii ciidood salaadoodii ayuu fasal yahay, ciidul adxaa iyo ciidulfitri, labadaas salaadood baa laga hadlayaa. Waqtigoodu waa markay cadceedu soo baxdo ilaa bartanka intay ka leexanayso, intaasaa waqtigeedii ah. Wuxuu yidhi wa salaatu lciidayni labada ciidood salaadoodu sunnatun sunno weeye mu'akadatun la adkeeyey. Fuqahada qeyb ka midana waajib bay qabaan. Wa hiya salaadaasi ragcataani laba ragcadood weeye, labada ciidood mid kasta waa laba ragcadood. Yukabiru wuu takbiirsanayaa fi luulaa ragcadda hore sabcan toddoba, toddoba jeer buu takbiirsan, siwaa takbiirati lixraami takbiiratulixraam ka soo hadhay. Markuu qofku uu salaada galo, salaada markii uu galo, taasi waa takbiiratulixraamtii lagu galayay wey, taa iyadu ma tirsana. Ducaa listiftaaxi buu akhrisan. Ducaa listiftaax markuu akhrido ayuu takbiirta kala bilaabaya marka allahu akbar allahu akbar, oo marka toddoba jeer noqonaysa. Marka weliba waxaa fiican oo sunno ah labada takbiirood dhexdeedana in la dhexgeliyo wardi yar, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah allahu akbar, intaa la dhexgeliyo kadib allahu akbar haddana dhahaya. Wa fi thaaniyati ragcadda labaadna khamsan shan oo siwaa takbiirati alqiyaam, istaagga takbiirtiisii ka soo hadhay. Ilaan qofku markii uu ragcadda koowaad ka istaagayo takbiir buu ku kacaa soo maa, taasi ma tirsano. Markuu qumaati isu taago ayuu bilaabayaa kuwii kale shanta ahaa, saasuu ku wadaya. Wayakhtubu bacdaha salaadii jumcada waa ciidda waa la dhameeyey, waa qaabka loo tukanayo, waa qaabkaa weeye. Wayakhtubu wuu khudbaynayaa bacdaha gadaasheeda khudbatayni laba khudbo, laba khudbo ayuu la iman oo iyaga laftoodu marka sunnay noqonayaan, sunno ayay noqon.
In la dhegeystaana dee waajib markaa noqon maysa, waa sunna iyaduna. Yukabiru wuu takbiirsanayaa fi luulaa, khudbada hore dhexdeeda, tiscan, sagaal, sagaal jeer buu takbiirsanayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sagaal jeer. Wa fi thaaniyati, ta labaad dhexdeedana, sabcan, toddoba jeer ayuu la imanaya. Wayukabiru wuu takbiirsan. Intaasi marka waa takbiirihii ciidaha wey. Tan uu hadda kusoo wadaana waa takbiirihii kale lala imaanaya. Wayukabiru wuu takbiirsanayaa min guruubi shamsi, cadceedda dhicitaankeeda laga bilaabo, min leylati alciidi, habeenka ciida cadceedda dhicitaankeeda laga bilaabo, ilaa an yadkhula, ilaa intuu ka galayo, alimaamu, imaamku, fi salaati, salaada dhexdeeda. Intaa takbiirta waa la wadayaa, macnaheedu waa saas. Marka imaamku uu salaada galo waa la joojinayaa, salaaddii baa la tukanayaa. Salaaddii markii la tukado labadii ciidood baa kala baxaya, waa kuwan marka. Wa fi ladxaa, ciid ladxaa, khalfa salawaati. Wa fi ladxaa na wuu takbiirsan, macnaa wayukabiru fi ladxaa wey. Ciiduladxaana wuu takbiirsanayaa khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda, salaadihii almafruudaati ee la farad yeelay, salaadihii la farad yeelay uu tasbiixsan gadaashooda. Xaggee laga soo bilaabayaa? Min subxi yowmi Carafata, maalinka Carafa subaxeeda laga soo bilaabo, ila alcasri, ilaa casarka laga gaadho, min aakhiri ayaami tashriiq, ayaamu tashriiq tee yani maalinka ugu dambeysa, saddexda maalmood ee hilbawaradka loo yaqaano, maalinka ugu dambeysa casarkeeda, halkaasa lasoo gaarsiinaya. Faslun salaatu lkusuufayn, labadii cadceed iyo dayax madoobaad ayuu fasal yahay. Lafdiga alkusuuf markii la sheego oo kaaf ah, cadceed madoobaad iyo dayax madoobaad labadaba way noqon karaan. Markii la yidhaahdo alkusuuf iyo alkhusuuf, haddii laysla sheego kaaf iyo kha, kaafku waa dayax, waa cadceed madoobaadka, dayaxuna waa kha weeya, khusuuf wey, waa khasafa alqamar, waa kii alla lahaa. Marka khusuuf oo keligeed haddii la sheegana tan hadda inoo taalloon bay lamid tahayoo labadaba way ku dhacdaa. Marka haddii la isla sheegana macnihii way kala duwanaan, haddii midkoodun mid uu noqdaba la sheegana macnaha way isla leeyihiin. Waa tii la dhihi jiray ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, wixii la dhihi jiray wey. Hadday meel isugu yimaadaan iftaraqa, ida ijtamaca labadoodii baa isu yimid oo la wada sheegay, iftaraqa macnihii way ku kala tegayaan, laba macnay kala qaadan. Wa ida iftaraqaa way kala tegeen oo midunbaa meesha lagu hayaa, ijtamaca marka way kulmayaanoo macnihii bay isla yeelanayaan, waa saas. Wa salaatu lkusuufi, salaatulkusuufku sunnatun sunno weeye mu'akadatun la adkeeyey. Fa in faatat, haddii ay tagto, lam tuqda, la qadayn maayo. Salaatulkusuuf hadday tagto say ku tagaysaa? Cadceeddii madoobaatay baa iftiinkeedii baa soo noqday, dayaxii baa iftiinkiisa soo noqday. Markaa soo toostay baa lagu yiri oo maba ogin miyaa xalay cadceed ee dayaxii waa madoobaaday. Markaa way tagtay ee qada iyada male, sababtoo ah sabab bay lahayd, sababkeediina waa tegay. Ayib, marka cadceedda iyo dayaxu inay madoobaadaan waa dee labadoodu horta waa aayatu min aayaatillaahi weeye. Tasarufka Ilaahay iyo maamulka Ilaahay bay ku jiraan. Waxa loo madoobeynhayaana waa in addoomaha lagu cabsiiyo awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala, in dadka la tuso. Cadceeddii kululayd ee iftiimaysa ee walalacda haysa unbaa daqiiqado gudahood madoobaanhayso, adduunkii oo dhan ba laga dareemaya. Dayixii caddaa ee maaragtay tooshka inoo ahaa unbaa hal maro madoobaanaya. Awoodda Ilaahay marka maamulkeeda iyo say durbe isu bedeli karta ayay kutusaysaa. Sidaa marka dayaxu hal mar u madoobaan ama cadceeddu hal mar u madoobaan ayaa adduunkana hal mar in loo roga ay u sahlan tahay, in hal mar la rogo, suurka un la afuufo. Marka waa saas. Jaahiligiiba waxay yaqaaneen, waxay dhihi jireen cadceeddu hadday madoobaato ama dayaxu madoobaado, ruux weyn baa dhashay ama dhintay, ruux weyn baa dhashay ama dhintay. Marka waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam dayaxu cadceedda hal mar madoobaatay oo maalinka uu dhintay wiilkiisii Nabiyullaahi Ibraahim, markii uu dhintay ayay madoobaatay. Markaase waxay yidhahdeen waxay la madoobaatay nabiyullaahi, waxaa weeye Nabiyullaahi Maxamed wiilkiisii geeridiisa. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam hawshaas uu ka hadlay, wuxuu yidhi lama madoobaato ruux dhalashadii iyo dhimashadiisa, waa un ayada Ilaahay oo addoomaha lagu cabsiinayo, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Wayusallii wuu tukanayaa likusuufi alqamar, likusuufi shams, cadceedda madowgeeda, madoobaadkeeda, wa khusuufi alqamar iyo dayaxa madoobaadkiisa. Hadda waa la kala sheegay somaali. Ragcatayni, laba ragcadood buu tukan. Fii kulli ragcatin, halkii ragcadna qiyaamaani, laba istaag bay leedahay, laba istaag bay leedahay.
Waa sida kamaalka ayd wey, inaan laba istaag lahayn sidii uun labada ragcadood sunooyinka loo tukadan, iyadana waa bannaan tahay. Yutiilu wuu dheeraynayaa alqiraa'ata qiraa'ada fiihimaa labada ragcadood dhexdooda. Wa rukuucaani laba rukuucoodna way leedahay. Yutiilu iyadana wuu dheeraynayaa atasbiixa, tasbiixduu dheerayn fiihimaa dhexdooda. Markuu rukuuco tasbiixdii buu dheerayn, aad buu u tasbiixsanayaa. Marka way ka dhaadheer yihiin salaadaha kale, aad bay uga dhaadheer yihiin. Duuna sujuudi, sujuudda laakiin la dheerayn maayo, sidaasuu ina leeyahay, laakiin waa daciif xagga madhab ahaan. Masaa-isha kitaabkan ku jirta daciifku ka mid yahay. Ee sida muctamadka ahaa suubanahana ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, sujuudda waa la dheerayn, tasbiixyaheeduna waa dheeryihiin. Wayakhtubu wuu khudbaynayaa bacdahaa gadaasheeda khudbatayni, laba khudbo ayuu akhrinayaa. Markii salaada la dhammeeyo laba khudbaa la akhriyo. Wayusiru wuu siraysanayaa fii kusuufi shamsi, cadceedda madowgeeda waa la siraysan qiraa'ada, macna qiraa'ada hoos baa loo akhri. Wayajharu wuu la jahrayaa fii khusuufi alqamar, madowga dayax madoobaadkana wuu la jahrayaa, qiraa'ada kor buu akhrinayaa. Sababtu waxay tahay taa horena waa salaad nahaariya wey, tan dambena waa salaad leyli ah. Marka salaadaha nahaariga dee qiraa'ada kor baa loo, hoos baa loo akhriyaa, jumcada iyo ciid iyo kuwo gaar lasoo reebay mooye. Salaadaha leyliga ahna qiraa'ada taa hore korba hoos baa loo akhriyaa, kor baa loo akhriya maan dhahan. Salaadaha nahaariga ah hoos baa loo akhriyaa markii dee laga soo reebo kuwa soo arooray gaarka ah. Salaadaha leyliga ahna kor baa loo akhriyaa. Markaa saasay kale yihiin. Faslun salaatu listisqaa, salaadii roobdoonta ayay ku saabsan tahay. Marka waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam cadceedu dee mar bay madoobaatay saan sheegnay. Marka riwaayaadka kusoo arooray yaa saxaabada warinayaa qaybo ka mid a waxay leeyihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam qiraa'adiisii maanan maqlin, maanan maqlin. Marka fuqahadu halkaasay qaateen oo waxay yidhaahdeen ma wuxuun waxaan loo maqlaynin qiraa'adu nahaari bay ahayd oo siri bay ahayd. Faslun, laakiin saxaabo kala sheegtay in nabiga caleyhi salaatu wasalaam qiraa'ada kor u akhriyey oo ay maqlayeen oo wakaas. Salaatu listisqaa, salaadii roob doonta ayuu maarata uu fasal yahay. Alistisqaa waxaa weeye talabu suqya wey, roob in Ilaahay laga dalbo. Marka dhowr qaabba dee yaa loo roob doonaaye, in salaad la tukado, in uun salaadaha gadaashooda iyo jumcada iyo la duceeyo, iyo in la qunuudo oo salaadaha gadaashooda la qunuudo oo roobdoonka halkaa u ahaado. Adu qaababkaa dhowrta abaa loo roob doonaa, laakiin hadda halkan salaadii buu kaga hadlaya. Wuxuu yidhi wa salaatu listisqaa, roobdoonta salaadeedu masnuunatun mid la sunneeye wey. Fii amrihim ya saasaa idin qoran, ya yamuruhu limaamu maa idin qoran, yamuruhum alimaamu bitawbati, saas miya? Ya wayamuruhum fayamuruhum bilfa miya, fayamuruhum alimaamu bitawbati, saas miya? Ha, aniga fii amrihim kulaha. Fayamuruhum wuu farayaa, fayamuruhum wuu farayaa alimaamu imaamku bitawbati, towba ayuu farayaa. Yacnaa baaq guud oo madaxtooyada ka soo baxda ayaa waxaa dadka lagu farayaa in la toobad keeno, oo ilaan macsiyooyinka aynu samaynayno darteed unbay roobashan iyo nooga istaageen oo masaa'ibta nagu dhacaysa oo dhanba waxaan kasbanay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, wax kastoo samaysaanba, wax kasta oo idinku dhacaba waxaad kasbataan baa layidhi. Weliba haddana inaguma wada dhacee, wayacfu can kathiirin baa layidhi, in badan waa laydinka cafiyaa. Marka waxaa la rabaa marka dee in la toobad keeno oo dembigi laga soo noqdo wakaas. Wasadaqati iyo sadaqo, oo sadaqa lala baxo. Sadaqadu dee waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaaday ee masaa'ibta iyo dhibaatooyinka lagu fayday ka mid tahay. Waalkhuruuji iyo bixitaan min almadaalimi, dulmiga laga baxo. Wixii dulmi ay dadku kala qaateenna ayana dulmiga waa in laga dhexbaxaa, oo ruux kasta wixii laga dulmiyey in ama laga xalaashado ama loo celiyo. Waajibaadkay ka mid tahay. Dhul baa maalan la kala haystaa oo xoolaa la kala dhacay, waa in marka wixii oo dhan laisu celiyaa si Ilaahay loogu maarata loogu noqdo, dee towbadan waa asaxdo. Wa musaalaxati alacdaa, dadka cadowga isu ihi inay iscafiyaan, inay heshiiyaan. Musaalaxa waa heshiin wey. Musaalaxati alacdaa, dadka cadowga isu ihi inay heshiiyaan. Waa cadowga dee dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta ah ee wax dhexdooda soo maray, ama qabiil qabiil hay u coloobaan ama ashkhaas ahaan ha u coloobaan, Waa inay heshiiyaan oo maaragtay nabad dhexdooda la dhigo. Wa siyaami 3 ayaamin, iyo 3 maalmood soonkood, oo intaan la bixin ayaa 3 maalmood la soomaya. Saddexdaa maalmood soonkooduna waajib buu noqonayaa mar haddii uu madaxweynuhu faro. Uma yakhruju, wuu baxayaa imaamku, waa madaxweynihii, bihim iyaguu la baxayaa, fi lyowmi araabici, maalinka afraad. Maalinka afraad ayaa la baxayaa iyagoo haddana sooman weliba. Marka 4 maalmood bay noqonoo, 3 maalmood oo ka horeysa maalinka bixitaanka iyo maalinka la baxaya ee maarata salaada lasoo tukanayo iyadana la sooman yahay, afartaa maalmood bay noqon. Qaabkay ku baxayaan? Fii hiyaabi bidlatin, dhar shaqay ku baxayaan, dharkii shaqada. Yacni isma qurqurxinayaan oo maryo cadcad iyo wax soo xidhan maayaan, ee dharkii shaqada oo iska yar maaratay iska duruufaysan ayay ku baxayaan, yacni baahi bay muujinayaan. Wastikaanatin, iyo ismiskiimin, si miskiimin iyo xasilooni. Wa tadarucin, tadarucun waa uun waa khushuuc wey. Wayusallii, wuu tukanayaa. Wayusallii wayusallaa miya? Wayusallii wey, yusallaa baan iga. Wayusallii, wuu tukinayaa, bihim iyaga, rakcatayni, laba ragcadood buu tukin, labadaa ragcadood oo ka salaati alciidayni, labada ciidood salaadoodii oo kale ah. Uma yakhtubu, wuu khudbaynhayaa, bacdahumaa, labada ragcadood kadib khudba ayuu akhrinayaa. Wayuxawilu, wuuna wareejinayaa, ridaa'ahu, go-iisa ayuu wareejin, go-iisa ayuu wareejin. Macnaa qofkii go qarqarka u saaran yahay, go' dheh ama cumaamad dheh, go-aasuu wareejinayaa. Ayib, isaga oo xagga qiblada usii jeeda oo markii khudbadii oo kale intuu akhriyo thuluth meelaha, saddex meelood meel ayuu xagga qiblada u jeesan. Isagoo xagga qiblada u jeeda ayuu go-a wareejinayaa. Qaabka loo wareejinaya hadda ka hor dee waan tilmaanay. Kolkii hore dad baa ina tusay, soo ma ahayn? Bal inta yaraan idinku tuso. Sidan oo kale weeye. Qofka markay saa ugu saaran tahay, labadan fay buu qabsanayaa, labadan fay halkanuu ku kala bedelanaya labada gamcood, kadib uu kala bixin. Marka dhinacii xagganuu soo maray, barbar cawra ahaanna waa isu bedeshay. Marka labadaa dhinacba way isu bedelaysaa, saasoo loo bedelaya. Danta laga leeyahayna waa tafaa'ul, yacni Ilaahayow abaaraha naga gedi oo barwaaqo noogu gedi. Macnaheedu waa saas, sida aan marada u gedinay. Wayukhiru, wuu badinhayaa, min adducaai, ducadana wuu badinhayaa, walistikfaari, iyo dembi dhaaf weydiisiga. Wayadcuu, wuu ducaynhayaa, biducaai rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay ducadiisii ayuu ku ducaynayaa, isagoo gamcaha kor u qaadaya. Weliba haddana gamcaha markii loo calaacalaha kor loo taagi maayo, xaggana loo taagi, yani xagga dubmadowga ayaa xagga sare maraya. Qaabkaasa marka loo ducaystaa iyada ducaa listisqaa markii noqo. Wahuwa, ducadaasina waxaa weeye: Allaahuma ajcalhaa suqyaa raxmatin walaa tajcalhaa suqyaa cadaabin walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin walaa gar. Allaahuma ajcal, allow ka yeel haa tan suqyaa raxmatin, yani roobdoontan iyada ah suqyaa raxmatin allow ka dhig. Walaa tajcalhaa ha ka yeelin suqyaa cadaabin, cadaab roobkii allow ha ka dhiginoo roobkaadna siinayso mid cadaaba allow ha nagaga dhigin. Walaa maxqin, yani mid wax baabi'iya, walaa balaa'in, iyo mid balaaye ah, walaa hadmin, iyo mid wax dumiya, walaa qarqin, iyo mid wax maansheeya. Qarqigu waa inay dadka biyihii la tagaan oo xoolihii iyo kaas biyo kusoo rogmadaan. Allaahumma allow cala diraabi ka yeel, yani taagaga, wal aakaami. Adiraab waa buuraha yaryar wey. Cala adiraabi, buuraha yaryar, wal aakaami, iyo taagaga, wa manaabiti shajari, iyo meelaha geeduhu ka soo baxaan, wa butuuni lawdiyati, iyo webiyada iyo farqaha dhexdooda. Allaahuma xawaaleyna. Qaabkaas uu idinku dhigay. Wuxuu halkan isku dhex daray, wuxuu isku dhex daray ducooyinkii lagu roob doonayay iyo roobku markii uu bato ee la dhibsado ducooyinkii lala imaanayay, kuwaas ayuu isku dhex daray. Marka tan oo kale hadda waa ducada lala yimaado markii roobashi intii lagu rafaado, Ilaahay la baryayo roobkan isaga ahaa in maaragtay uu inaga yareeyo. Markaasoo kale waxaa leeyahay: Allahuma ajcalha suqyaa raxmatin walaa tajcalha suqyaa cadaabin walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin walaa. Allaahuma cala diraab, alla waxaad ka dhigtaa buuraha dushooda taaga, buuraha yaryar, Wal aakaami iyo taagaga, wa manaabiti shajari iyo meelaha dhirtu ka soo baxdo, wa butuuni alawdiyati iyo webiyada dhexdooda. Allaahuma xawaalaynaa, Allow dushannada ha yeelin, cafwan, allaahuma xawaalaynaa, Allow hareerahanaga yeel, walaa calaynaa, dushannada ha yeelin. Allaahuma asqinaa kaytan mugiitan hanii'an mariyan. Wuu isku dhex dardaray. Allaahuma asqinaa, Allow na waraabi, kaytan roob, mugiitan na roobeeya, na waraabiya, hanii'an oo bogaagsi leh, loo boga yacni, marii'an ayib, yani hunguri mar leh, mariican xoola daaqeen leh, saxan oo shubaya, caaman oo caam ahoo wada gaadha dadka, qadaqan dhibicya waaweyn, dabaqan isdul jooga, yani isdul saarsaaran, yani roobba roobbaa ka dambeeya, kalaa ka dambeeya. Ayib, mujallalan mujallilan, yani na daboola, daa'iman oo joogtaa, ilaa yowmi ddiin, ilaa yani qiyaamaha. Roob noocaasa Allo noo wad wey. Allaahuma asqinaa, Allowna waraabi, algaytha roob Allow nagu waraabi. Walaa tajcalnaa, Allow ha naga dhigin, min alqaanitiina kuwa quusta oo kolkay waxoogaa roobka yaro waayaan naxariista Ilaahay ka quusta, kuwaa ha noqonin. Naxariista Ilaahay xataa hadday kaa daahdo in laga quusta maaha. Naxariista Ilahay iyadu kaama daahaysaba. Naxariista Ilaahay mar kastaba naxariista Ilahay baa dhex socotaa. Ee qaybna uun mar baad yar waayey, qaybna weligaa waad dhex socotaaba. Marka qaybaha aan yar waayeyna haddii waxoogaa naga yaro daahdo, dadka quusta Allow ha naga dhigin. Laa taqnatuu min raxmatillaahi waa kii Allah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Allaahuma Ilaahayow, ina bilcibaadi, addoomihii waxaa ku sugan, walbilaadi iyo dhulkiiba, min aljahdi dhibaatada xaggeeda, waljuuci iyo gaajada, wadanki iyo cidhiidhiga, maa shay baa ku sugan, laa nashkuu aanan u sheeganaynin, ilaa ileyka adiga mooyaan. Yacni dhibaatada addoommadii iyo dhulkii xagga dhibaatadayda gaajada waxaa ka soo gaadhay wax adiga mooye cid kale aan loo sheegan karin. Allaahuma Ilaahayow, ambit soo dhali, lanaa annaga, azarca dalaga Allow noo soo dhali, oo dalaga dalag Allow noo soo bixi, waa beerihi. Wa adira Allow noo darari, lanaa annaga, addarca candhadana Allow noo barari. Candhada waa candhadii xoolaha, dee naasihii xoolaha ee caanaha laga helay. Dararitaanku waa xoolaha inay dee caana bataan weeye. Marka wa adira Allow noo darari, lanaa annaga, addarca candhada, oo xoolihii ay noo irmaanaadaan oo noo cuna caana bataan. Wa anzil Allow deji, calaynaa dushannada, min barakaati samaa'i samada barakooyinkeeda Allow wax nooga soo deji. Wa ambit Allow dhali, lanaa annaga, min barakaati alardi dhulka barakaadkiisa. Wakshif Allow fayd, cannaa annaga waxaad naga faydaa, min albalaa'i balaayada, maa shay naga fayd, laa yakshifuhu uuna faydi karin, hayruka cidaan adi ahay. Balaayada, balaayo cid adiga aan adiga mooye cid kale ayna faydi karin Allow naga faydo. Allaahuma inaa nastakfiruka inaka kunta gafaaran faarsil isamaa calayna midraara. Allaahuma Allow, inaa anagu nastakfiruka dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa, inaka adiga, kunta adigu waxaad ahaatay, khafaaran, inaka adigu kunta waxaad ahaatay, khafaaran mid dembi dhaaf badan. Fa arsil Allow soo dir, assamaa'a samada, calaynaa dushanada, midraaran mid yacna shubaysoo dararsan Allow nooga dhig. Sidaasoo akhrisanaya ducadu wataa. Wayaqtasilu wuu qabaysanayaa, filwaadi togana wuu ka qabaysan, idaa saala markii uu soo rogmado, yacnaa roobkiibaaba soo daayba, biyaha u horeeya ee samada ka yimaada inuu ka qabaystaa fiican. Marka waadigaa buu yidhi, haddayna xataa dee ayna waadiba ahayna marka u horeysa uu da-ayaba haddaad isu dhigto ama majaroorka hoos istaagto ama meelaha banaanka ay u istaagto, iyadana waa saas oo kale. Wayusabixu wuu tasbiixsanayaa, liracdi onkodka. Onkodku waa sawdkan ka baxa, Soomaaliya badan buu leeyahay. Onkodna waa la yaqaanaa, maxaa kaloo la yaqaanaa? Jacna ma isaga waka. Walbarqi iyo hilaaca wuu tasbiixsanayaa iyagana, yani markii onkodku dhawaaqo oo kale wuu tasbiixsan, hilaaca oo kale markuu walalac yina sidoo kale. Faslu salaat lkhowf, salaatulkhowfkii ayuu uu fasal yahay. Musanifku raximah llahu tacaala salaadihii amniga lagu tukanayay markii uu ka soo hadlay ayaa wuxuu halkan haddana kaga hadlayaa salaada cabsi markay timaado, salaadii maxaa laga samayn, qaabkee loo tukanaya. Salaadii ha laga taga iyadoo marnaba taalo, salaad sina loogama tagay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay salaad ha la tukado loo kala tegi waa, yani waa laisla wada. Ayib, yani diintu innaga waxay nagu soo gaadhay cilmi ahaan, dhaqanku waa inagu yaryahay. Waxaad og tahay inuu salaadii inay waajib tahay, Waxaad og tahay inay zakadu waajib tahay, waxaad og tahay inuu xajku waajib yahay, waxaad og tahay gabadhu inay asturta inay waxaasoo dhan way ogyihiin, waxaasoo dhan way ogyihiin. Haddana la imaan maayaan. Inayna la imaanin baa marmarka qaarkood xataa la imaan laayihiin bay ku geeraarayaan oo salaadii baan ka tegay oo ahay. Haweenku waa ku geeraara jiray 80 anoo jiraan salaadii iloobey waraabaha sayntalaa sidaan ahay dhaama. Ha, 80 anoo jiraan salaadii iloobey waraabaha saynta leh ayaa sidaan ahay dhaama. Mana tukanaysa sida ay leedahay haddana. Marka salaatulkhawf ilaa 16 qaab baa usoo aroortay. 16 qaab axaadiidta kusoo aroortay, ilaa 16 qaab bay tilmaantaa. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu si gaara u doortay, bimacnaa sharaxaadeeda iyo ka hadalkeeda, afar qaab, afar qaab. Marka isagu wuxuu inoo sheegayaa hadda saddex qaabba. Wuxuu yidhi: wa salaatu lkhawfi, salaatu lkhawfu calaa halaathati adrubin, saddex qaab bay ahaatay. Calaa halaathati adrubin macnaa calaa halaathati anwaac wey, waa saddex nooc. Siduu isagu uga hadlayaa saddexdaa ah, hal buu ka tegay inta ay shaaficiyadu sheegi jireen. Axaduhaa midaad, midood, an yakuuna waa inuu yahay alcaduwu cadow fii gayri jihati alqiblati, jihadii qiblada meelaan ahayn waa inuu jiro. Xagga qiblada meelaan ahayn buu jiraa. Horta markii salaatulkhowfka qaababkan looga hadlayo waa markii dee lagu dagaalami jiray wax gacanta lagu haysto oo leebka waxaa ugu tuuryada dheer dee leeb buu ahaa. Haddii kale waran gacanta lagu haysto ama gacantaba laga tuurayo ayuu ahaan jiray. Marka waqtigan hadda la joogo dee waxaa la isu isticmaalaya waa hubab waaweyn iyo madaafiic iyo ruuxu isagoo meel foog joogo oo aan kuba arkinba unbuu kugu soo hagayaa wax maaragtay madax loo adleeg, markaasuu adduun Ilaahay dam ka siinaya, ama wuuba ku arkaayo intuu meel dhagaxa ku gabado intaasoo kilomitr kaasoo tooganaya. Marka qaababkan hadda ay sheegaan fuqahadu ee nabiguna caleyhi salaatu wasalaam dee axaadiidta ku sugan in badan oo kamidi hadda way adkaanaysaa in lala yimaado. Hadda maxaa lala iman karaa? Mid soo socota. Wuxuu yidhi: an yakuuna waa inuu yahay alcaduwu cadowgu fii gayri jihati alqiblati, jihada qiblada meel aan ahayn buu kaa jiraa, oo marka midig buu kaa jiraa ama bidix buu kaa jiraa ama uu kaa dambeeya. Waxaa iyadana lamid a xagga qiblada ayuuba kaa jiraa, laakiin adiga iyaga waxbaa idin kala qarinaya, astur waxbaa udhexeeya. Fa yufariquhum wuu qaybinayaa alimaamu imaamku firqatayni, laba kooxood buu u qaybin, yacni ciidankii baa la qaybin, laba kooxood baa laga dhigayaa. Firqatun kooxi taqif way istaagaysaa fii wajhi alcaduwi, cadowga jaahiisa istaagi, cadowga hortiisa bay istaagaysaa, dhufayska halkaa kaga jiraysaa. Wa firqatun kooxna khalfahu gadaashiisa istaagi, macnaa khalfa alimaam, oo way la tukanayaan baa laga wadaa. Fa yusallii wuu tukinayaa bilfirqati kooxdii allatii kooxdii khalfahu gadaashiisa tukanaysa ragcatan hal ragcada. Uma tutimu way dhammaystiranaysaa linafsihaa nafteeda u dhammaystiran. Hal ragcada markii uu tukiyo ragcadda labaad loo istaago, isagu qiraa'adu dheerayn, ayaguna intay ka goostaan iyo ragcaddii labaad dhammaystiran. Waa salaad laba ragcadood hadda waxaa laga hadlayaa, oo waa markii dee safar oo kale, dagaalka markii safar uu kugu qabsado, ilaan dagaaladu inta badan safar bay ku qabsadaan oo sidaas u leeyahay. Haddii laakiin magaaladii dhexdeediiba meelaan safar ahaynba haddii uu dagaalku ku dhaco, iyaga salaadihii waa la dhammaystiri, ee haddana waa la qaybin uun, ragcadihun baa la qaybin oo hadday afar ragcadood ahayd, laba ragcadoodna koox baa la tukin, laba ragcadoodna koox. Hadday saddex ragcadood ahayd, laba ragcadood koox baa la tukin, hal ragcadda koox baa la tukin, sidaasi kale noqonayaan. Isagu markaa hadda hal ragcad buu ku tilmaamayaa. Fa yusallii wuu tukinayaa bilfirqati kooxdii allatii kooxdii khalfahu gadaashiisa ahayd ragcatan hal ragcad buu tukin. Uma tutimu haddana way dhammaystiran linafsihaa nafteeda u dhammaystiran, oo imaamka markuu istaagay isla wada istaagaan, imaamka qiraa'adu dheerayn, ayaguna way boobsiinayaan. Wa tamdii way tegi, yani salaaddii way ka baxayaan. Wa tamdii kooxdaasi way tegi ilaa wajhi alcaduwi, cadowga jihadiisa bay aadi, oo kooxdii hore meeshii joogtay bay ayay maarata iyagu galayaan, iyaga halka dhufayska qabanaya. Wa ta'tii waxaa imaanaysa aldaa'ifatu lukhraa kooxdii kale, fa yusallii wuu tukinayaa bihaa iyada ragcatan ragcad buu tukin. Ragcaddii uu la taagnaa ee qiraa'ada uu la dheereeyey ayay kusoo gaadhayaan, salaaddii bay galayaan, faatixadii iyo intay akrinayaan wuu sii dheerayn isagu. Markii ay dhammaystaan markaasuu rukuucayaan, way raacayaan iyaguna. Wa tutimu way dhammaystiran linafsihaa nafteeda ayay u dhammaystiran. Wayusalimuuna salaam naqsan biha kooxda ula salaam naqsan. Waxaa meesha kugu jirta wayantadiru, meesha ma idinku taallaa?
Wayantadiru hadday idinku oolin kulli waa wax ku jira wey, matni ahaan inay ugu jirta garan maayo, laakiin macna ahaan way ugu jirtaa. Waxa weeye ragcadda labaad markii ay la tukadaan, ilaan atixiyaadkii baa la isugu yimid soo maa, atixiyaadku isagu dheereeynaya, iyaguna atixiyaadkoodii intay iyaguna intay istaagaan, iyagu de hal ragcad bay tukadeen soo ma, isagu atixiyaadkiisii buu joogaa, iyaguna ragcad bay tukadeen, iyagu ay kici, isna atixiyaadkaasu wadan wuuna dheeraynayaa, ragcaddaasay soo tukanayaan, isagoo sidii ugu jira salaadii ayay soo fadhiisanayaan, way atixiyaadsanayaan. Salaad markay atixiyaadka dhammaystaan ayuu salaaddii kala baxaya, wa yusallima biha. Waa saas. Athaani, qaabka labaad. Marka salaadaa hore nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday ghaswatu daati riqaac, duulimaadkii daati riqaac la dhihi jiray ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tukaday. Daati riqaac waxaa loo bixiyey duulimaad dheer oo aad u adag buu ahaa. Marka kabihii iyo wixii lugaha lagu qabay intuu wada dhammaaday ayay go-yaashii iyo maryihii ay wateenba intay jeexjeexdaan bay lugaha ku duubanayeen. Marka salaad yani duulimaadkii karmaha u saaxiibka ah saasaa leeyahay. Athaani, qaabka labaadi, an yakuuna waa inuu yahay cadowgu fii jihati alqiblati, jihada qiblada waa inuu jiro. Fayasufuhum wuu safayaa alimaamu, imaamku safayni, laba saf ayuu ka dhigay, wa yuxrimu wuuna la xarmanayaa bihim iyaga. Fa idaa sajada, markii uu sujuudo, sajada waxaa la sujuudayaa macahu la jirkiisa axadu safayni, labadii saf midkood. Wa waqafa waxaa istaagayaa asafu alaakharu, safkii kalena wuu taagnaan, yaxrusuhum xaaluu ilaalinayo. Fa idaa rafaca, markuu madaxa kor soo qaado isagiiyo kooxdii la socotay, sajaduu way sujuudayaan, walaxiquu weyna soo gaarhayaan. Qaabka labaad salaatu Cusfaan weye. Cusfaan meel la dhihi jiray uu nabigu calayhi salatu wasalaam ku tukaday. Cadowgu wuxuu kaa jiraa xagga qiblada, xagga qiblada ayuu kaa jiraa, waxaana kugu jirta waa la arkaa, way is arkaan. Haddaan la is arkin qoladaa horeynu kusoo daray waa la is arkaa. Ciidankii unbaa laba loo qaybin, laba saf, salaadii baa la wada geli, cadowgiina waa la daawanaya. Ogow qaabkan hadda haddii la sameeyo waqtigan hadda la joogo halisteeday leedahayba, sababtoo ah ciidankii oo dhan oo hal meel la isugu keenay, laba saf la istaajiyey, imaamkiina hortaagay, maxaa ku filan? Hal madfac baa ku filan soo ma? Hadda xaaladdan way adkaanaysaa, laakiin waa haddii dee aynan si maarata madaafiicdan iyo hubabkan iyo dee qoryahan caadiga ahee daradooriga u dhacaba kuwa haddaan la adeegsanaynin unbay qaabkani soconayaan. Imaamku marka dadkii laba saf u qaybin, salaaddii way wada galayaan, iyagoo salaaddii ku jira haddana cadowgu way arkaan inuu soo socday iyo inuu wax soo tuurayo way arkaan. Rukuucda markii la gaaro way wada rukuuci dhammaantood, wayna arkaan haddana oo way iska eegayaan, waa lasoo wada toosayaa. Sujuudda markii la aado ayay isqaybinayaan, saf baa raacaya. Weliba waxaa fiican safka hore inuu noqdo sida xadiidka ku sugnaa, safka horaa raaci, safkii dambena wuu taagnaan, taagnidaasi marka ku ilaalinayaan, taagnidaasay ku ilaalin. Ayib, kooxdii kale ayaa marka daba maraysa haddana, iyagii baa marka kuwan horaa marka ilaalinaya, imaamkii iyo kuwan la socda haddana ilaalin. Sidaasa ragcaddii hore loo soo tukan. Athaani, ka labaade, an yakuuna waa inuu yahay cadowgu fii jihati alqiblati, jihada qiblada. Fayasufuhum wuu safayaa alimaamu, imaamku safayni, laba saf buu ka dhigayaa, wa yuxrimu wuu la xarmanayaa bihim iyaga. Fa idaa sajada, markii uu sujuudo, sajada waxaa sujuudaya macahu la jirkiisa axadu safayni, labadii saf midkood. Wa waqafa waxaa istaagaya asafu alaakharu, safka kale, yaxrusuhum xaaluu ilaalinaya safkaas. Fa idaa rafaca, markii uu soo tooso, sajaduu way sujuudayaan, walaxiquu weyna soo gaarayaan. Ragcaddii hal ragcad baa hadda lagu tilmaamay. Ragcaddii labaad markii la istaago haddana sidii oo kale unbay samayn, laakiin waxaa isdaba maraya kooxihii. Kooxdii markii hore imaamka raacday hadday raacayaan. Ilan waxaa la rabaa in loo tukado qaab cadaalada, qaab cadaalada. Kooxdii kolkii hore ilaalin haysay ayaa hadda imaamka raacaya, kooxdii markii hore raacdayna way ilaalinayaan. Qaabkaasa loo qaybin. Weliba xadiidka waxaa usoo aroortay safkii hore dib buu usoo baxayaa, safkii dambena horey buu u baxayaa. Marka nin kasta laba nin buu dhexdood ka bixi, ilaa labadii saf saasay isu daba taagan yihiin sooma? Safkii hore waa kaa, kana waa ka, ninba nin buu ka dhex baxayaa. Kadib baa waxaa weeye safkii dambe waxay istaagayaan imaamka gadaashiisa oo safka horey noqonayaan. Qaabkaana marka waa la samayn karaa, qolo kasta inay halkeeda iska taagnaato ku ilaalisana iyadana way bannaan tahay. Wathaalithu, midka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay cadowgu, an yakuuna waa inuu yahay dagaalku, ama an yakuuna waa inuu yahay cadowgu fii shiddati alkhawfi, cabsi daran dhexdeed, waltixaami alxarbi, iyo dagaalkii oo hilbooba. Iltixaam min allaxmi baa laga keenayo.
Waxaa weeye seefihii baa isdhaafay iyo waramadii iyo hilibka isdhex maarata dhexyaaci iyo dhiigga boodi iyo wixii baa isku darsamay. Saasaa markaa iltixaam laga cabiray. Fa yusalli, wuu tukinayaa imaamku, kayfa amkanahu. Fa yusalli, wuu tukanayaa kay qofka musalliga ah, kayfa amkanahu, sida u suurtowda ayuu u tukanayaa, raajilan, isagoo lugeynaya, ow raakiba, ama fuushan, mustaqbila alqiblati, qiblada qaabilsan, wagayri mustaqbilin, iyo isagoon qaabilsanayn, laha qiblada. Yani si kasta wuu u tukan, isagoo ordaya, isagoo aayar socda, isagoo dhulkaba xamaaranaya, isagoo qibladii kasii jeeda, isagoo usoo jeeda, isagoo gaari ka boodaya, isagoo orod ku fuulaya, isagoo buur orod ku fuulaya, isagoo ka booday. Qaabkaasuu salaadiina ku wadanaya. Qaylada iyo howlaha unbaa la iska ilaalin. Qaylada iyo lama ogola, lama ogola, salaaddii way ku buri. Faslun fi libaasi, dharkii ayuu fasal yahay, waziinati, iyo isqurxintii. Labiskii ayaa hadda halkan laga hadlayaa, labiskii baa laga hadlayaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, cala rijaali, ragga waxaa xaaraam ka ah, lubsul xariiri, dharka xariirta ah xidhashadiisa, watakhatumu, iyo fargashi, bidahabi, dahab lagu fargashado. Wayaxilu, wuu bannaan yahay, lilnisaai, haweenka wuu bannaan yahay. Wa qaliilu dahabi, dahabkiisa yar, wa kaiiruhu, iyo kiisa badanba, fi taxriimi, xagga xaaraannimada, sawaan, way ku siman yihiin. Musanifku raximah llahu tacala halkan wuxuu ka hadlayaa labiskii, maxaa bannaan iyo maxaan bannaanayn. Wuxuu yihi ragga waxaa xaaraam ka ah fii xaali ikhtiyaar wey, markii qofku uu khiyaar leeyahay, qofku uu khiyaar leeyahay, wuxuu rabo uu xidhan karo. Marka waxaa xaaraam ka ah dharka xariirta ah inay xidhaan. Xariirtu waa maro qaali ah oo sida dee dahabka uu biraha kale uga qaalisan yahay ayay tanna u tahay dunta kale qaali ka ah. Marka waxaana sameeya dixiri baa sameeya, dixiri ayaa sameeya, duudulqazi la yidhaahdo. Duudulqazi waa baal yaroo diirta oo kale una diirsoo la garan maayo, kaas oo kale weeye. Isagaa marka sameeya. Geed baa la daajiyaa oo la siiyaa, shajaratu tuut la yidhaahdo, oo fuqahaduna ay ka hadlaanba, minhaajka oo kale uu ku yaallaa. Marka geedka intii la daajiyo, waa geed yaroo caleen ah, geedaha intii loo soo guro loo daadiyo oo uu cuno ayaa kadib lagu xareynayaa meel. Markii lagu xareeyo, sida xuubka caarada sameeyaan ark, saasoo kale uu sameynaya, laakiin duuban, qaab yar duuban buu ka dhigayaa oo marka dun caadi ah. Xariirta marka kaasaa laga sameeyaa. Waa maro marka qaali ah oon ragga loo ogolayn. Sababta loogu jeedana culimada waxay sheegaan xariirtu waxay dabcisaa jirka, way jijilcisaa, way jilcisaa. Raggana dee jiljilaac looma ogolaba, looguma talagalin. Nin ordaya oo reerkiisi u xamaalanayo oo dagaal galaya oo kolba meel ka dhacaya wey. Laakiin hadduu noqdo wax iskeer suubaan oo faruhu gudguduudeen oo wixiisa u taabtaba, ah, waxbaa isarte, waxbaa isaredahaya, ya rag ma noqon karo, soo maha? Marka arrimahaasaa loogu diiday. Ayib, wuxuu yidhi marka xaaladda khiyaarka laga hadlaya, qofku markuu xaalad khiyaar ku sugan yahay waxaa xaaraama xariirta inuu xidho, xaaraam noqonaysa. Dahabka sidoo kale fargashigiisa, fargashi keliya ma ahee, de waxyaabihii kaleba inuu silsilad ka dhigto oo gamcaha iyo maaratay lugaha iyo luqunta iyo ku xidho, ayaduna dee lama ogola. Haweenka laakiin waa u bannaan tahay iyaga xariirta iyo dahabkaba, haweenku way xidhanayaan. Wuxuu yidhi dahab ha yaraada iyo ha badnaadee, xagga xaaraamnimada waa isku mid weeye. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, cala rijaali, raggi waxaa xaaraam ka ah, lubsul xariiri, xariirta xidhashadeeda, watakhatumu, iyo fargashaysi, bidahabi, dahab ay fargashaystaan. Meesha marka dahabka loo diiday, fidada isticmaali karaan oo fargash fida ah waa la xidhan karaa, rag way xidhan karaan, suuqana de wayba taalla iska caadi. Watakhatumu, iyo fargashaysi, bidahabi, dahab lagu fargashaysta ayaa xaaraama. Wayaxilu, wuu bannaan yahay, linisaai, dumarku wuu bannaan yahay inay xariirta iyo dahabka xidhaan. Wa qaliilu dahabi, dahabkiisa yar, wa kaiiruhu, iyo kiisa badanba, fi taxriimi, xagga xaaraamnimada, sawaan, waa siman yihiin. Waidaa kaana, hadduu yahay, bacdu thawbi, marada barhkeed, ibriisaman, ibriisam hadduu yahay, ibriisam waa noocun xariirta ka mid a, wa bacduhu, barhkiina, qutnan uu yahay. Qutni waa cudbi, halkan cudbiga la yidhaahdo weeye. Ow kataanan, ama uu kataan yahay, waa nooc kaleo isaga dunahan wax laga sameeyaa. Jaaza, waxaa bannaan, lubsuhu, xidhashadiisa, maa lam yakun, hadduuna ahayn, alibriisamu, ibriisamka oo noocdii xariirta ka mid ahaa, haaliban, ka haalibka hadduuna ahayn, ka badan. Maro yacno xariir iyo maro kale laga sameeyey wuu xidhan karaa, waa haddii inan xariirtu ayna badnayn. Sababtoo markii dee la isku daro Lama dhihi karo qofkaasi mara xariir ayuu qabaa, la dhihi maayo. Faslun xuquuqu lmeyd, meydka xuquuqdiisi ayuu fasal yahay. Qofku markii uu dhinto waxyaabihii waajibka innaga inagu ahaa, isaga waxba waajib ku noqon maaye, tii baa laga hadlaya. Wayalzamu waxaa laazim ku ah fi lmeyti, meydka dhexdiisa, arbacatu ashyaa, afar shay baa laazim ku ah, bimacnaa innagay laazim nagu tahay wey. Qasluhu maydhigiisa, wa takfiinuhu iyo kafankiisa, wasalaatu ku tukasho caleyhi dushiisa lagu tukado, wa dafnuhu aasitaankiisuba, inta waa inagu waajib. Wathnaani laba qof ama laba qolo oo dadka ka mid a, laa yuqasalaani lama dhaqo, walaa yusallaa lagumana tukado calayhima dushooda. Ashahiidu qofka shahiidka ah fii macrikati almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda qofka ku shahiiday, kaas isaga ahaa lama dhaqo, dhiiggiisii baa lagu ayaa lagu aasaya, laguna tukan maayo. Nabiga alayh salatu slam waa kii lahaa allownu lownu, aakhare wuxuu soo baxayaa isagoo midabku yahay yani midab dhig, allownu lownu dam wariixu riixu lmiski, isagoo yani miski waa nooc cadarada ugu fiican wey, ur ahaan isagoo marka cadarkii oo kale ah, dhiiggana midabkii dhiigla ayuu soo baxayaa. Kaasaa marka maalinka markhaatiga ugu u markhaati kacaya, maalinka qiyaamaha u markhaati kacaya. Marka laga dhaqi maayo, laguna tukan maayo, intii la kanfo unbaa waxaa weeye la aasaya. Wasiqtu iyo dhiciska, alladii dhiciska lam yastahilla aan sawdaynin, saariqan xaaluu yahay mid qaylaya, yani istihlaalka iyo sarki waa dhawaaq wey, in qofku uu dhawaaqo ilmihii yara oohintii wey. Ilmuhu markuu sidaa usoo dhasho wuu ooyaa, marka waa haddii unan yani isaga oo nool uun soo dhicin baa laga wadaa. Dhawaaqu laazim maaha mar kasta, haddii uu dhaqdhaqaaqo oo inuu nool yahay la dareemo, ee waa dhawaaqaas buu lamid yahay. Marka wuxuu yidhi dhiciska aan dhawaaq kusoo dhalanin isagana sidoo kale la dhaqi maayo, laguna tukan maayo, waa un la kanfi, waa la aasi. Marka shahiidka markii la yidhaha shahaadada saddex baa loo qaybiyaa: shahiid dunya iyo shahiid alaakhirati iyo shahiid dunya walaakhira loo qaybiya. Shahiid dunya oo keliya waxaa weeye waa qof waa munaafiqiinta muslimiinta ku dhex dhuuman oo kale, yacni liiclaa'i kalimati illaahi uma jihaadayo, dana kalea ku jira, ama waaba uurka gaala, waa munaafaqa, islaamnimo ayuu muujisanayaa waana gaal, ama dana kale iyo waxbuu leeyahay. Qofkaasoo kale shahiidu dunya baa la yidhahdaa, laakiin shahiid alaakhirati maaha. Shahiidu dunya waxaa laga wadaa marka sidii shahiidka ayaa loola dhaqmayaa oo maaratay maaratay lagu tukan maayo oo kaas la dhaqi maayo. Midna shahiidul aakhirati baa la yidhahdaa, waa shahiid aakhira basa. Kuwaas way badan yihiin. Waxaa kamid a oo kale hooyada umul raacdo oo kale iyo qofka maaratay biyaha ku dhintay iyo qofka gebi ama guri ku dumo oo kale iyo dadka noocaas oo kale ah shuhadaa ul aakhira baa la yidhahda. Macnaa ajirkii aakhiray leeyihiin adduunka, laakiin qaab shahiid loola dhaqmi maayo, sida dadkaa kale qaabkoodii baa loola dhaqmayaa oo waa la dhaqaya, waa la kanfaya, waa lagu tukanaya, waa la aasaya. Midna shahiidu dunya walaakhira weeyaano, waa qof liiclaa'i kalimati illaahi uu jihaadayay. Adduunkana qaab shahiid baan ula dhaqmaynaa oo arrimahan labadan arrimood ee la diiday baa laga daynayaa, aakhirana shahiid weeyaan, dee ajirka shuhadada ayuu helayaa. Marka meeshan la leeyahay shahiidka ee lagu maaratay waxaa weeye lagu tukan maayo laleeyahay lana dhaqi maayo, waa shahiidu dunya walaakhira iyo shahiidu dunya. Shahiid dunya ila inagu garan mayno qofka niyadiisa, Ilaahay baa oge. Inagu qofkaa uun maaratay shahiidka qaabkiisi baan ula dhaqmaynaa. Marka qofka dhiciska ahaa isagu axkaam dhowr ayuu leeyahay. Horta dhicis maxaa la yidhaahdaa? 8, 6 bilood, 6 bilood ka yar ilmaha soo dhashaa dhicis la yidhaahdaa. Ama haddii 6 bilood iyo wixii ka dambeeya hadduu soo dhasho, isagu waaba ruux weyn, si ruux weyn baa loola dhaqmaya. Meesha dadku way ku qaldamaan. Dhicisku marka waa ka 6 bilood ka yar weeye. Haddii uu soo baxo isaga oo waxaa weeye nool, calaamadii nolosha ka muuqata, wuu ooyey, wuu dhaqdhaqaaqay, wuu hindhisooday ayuu soo baxay, kadib uu dhintay, kal kabiir baa loola dhaqmaya, si ruux weyn baa loola dhaqmaya oo afartii arrimood baa laazim noqonaya. Ama ma ahee noloshii mayna ka muuqanin, laakiin tilmaamihii iyo abuurkii bini aadamku way ka muuqdaan, noloshii umaa ka muuqanin. Salaada mooyaan intii kalaa lala imanaya, salaad in lagu tukada lama ogola. Ma ahee waxba kama muuqanin, suuro bini aadamna kama muuqato, sawd isaga warkiisaba daa, kaa isaga waxba waajibi maayaba. Waxaa fiicantay maro yar lagu duuduubo in god la geliyo, meel haddii layskaga tuurana waa iska bannaan tahay, fuqahadu saasay dheheen. Ayib, wayuqasal waa la dhaqayaa almeytu, meydka waa la dhaqayaa, witran si tiro isdheer baa loo dhaqayaa.
Tira isdheer waa sidii yana kaamilkeed buu ku sheegayahay. Inta ugu yaree la dhaqay waa uun biyaha in la wada gaadhsiiyo jirkiisa. Laakiin hadday noqoto sidii sunnada ahaa, yuqasalu waa la dhaqayaa almeytu meydka witran, tira isdheer baa loo dhaqayaa. Yani intii la dhaqo la wada gaadhsiiyo ayaa haddana mar labaad, haddana mar saddex, waa saas. Wayakuunu waxaa ahaanaya fii awali quslihi maydhigiisa ugu horeeya sidrun, caleen gob, caleen gob baa lagu darayaa. Wa fii aakhirihi ka ugu dambeeyana shay-un wax oo min kaafuurin, kaafuura lagu daraya. Kaafuurku waa nooc cadar oo udgoon oo weliba urkiisu aad u xoog badan yahay ayaa lagu darayaa. Waxay yidhahan waxyaabaha cayayaanada iyo waxyaabaha noocaas oo kale ana way iskaga cararaan, maarata jirkana waxoogaa ugu adkeeya. Wayukafanu waa la kanfayaa fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kanfayaa. Aqalulkafan waa maro uun jirka wada gaadha. Hal maro oo weyin haddii lagu wada duuduubo khalaas way ku filan tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo ha la wada gaadhsiiye, haddii la yidhaahdo sidii sunnada ayd ha loo kanfo, waa sidanoo wayukafanu waa la kanfayaa fii halaathati ahwaabin, saddex maro, waa qofkii ragga ahay, biidin oo cadcad, laysa aan ahayn fiiha dhexdeeda qamiisun, qamiisuuna ku jirin, wa cimaamatun walaa cimaamatun, cimaamadna ayna ku jirin. Cimaamad madaxa loogu duubay iyo qamiis loo xidhiyo kuma jiraan. Saddex maryood oo fidsan unbaa lagu kanfayaa. Macnaheedu waa saas. Waa ruuxii ragga ah. Ruuxa dumarka iyaga waa shan weeye, waa shan oo waa mid waa izaar, waa hoosgunti, midna waa madaxa loogu duubaya, waa hagoogtii ama gambadii, midna waa dirac caadiya loo gelinayo. Intaa markii loo xidho ayaa laba duubin oo maro balbalaaran baa lagu kanfaya. Qaabka loo kanfayana hadda ka horna waa inuu tilmaanay. Qofka markii la dhaqo waa la engejinayaa. Mara engegin baa lasoo qaaday, waa la engejin, waxaa si una kafanka inooga qoynin. Maryihii baa lasoo qaaday oo saddex kafan baan kasoo qaadaynaa. Saddexdii kafan hadday kala qurux badan yihiin, kala balbalaaran yihiin, kala waawen yihiin, marada ugu ballaaran ugu quruxdasan ayaa kolka hore la kala bixin. Meeshuu meydka yaallama meel kalaa lagu kala bixin, ama sariirba ha noqotee ama dhul ha noqotee, marada ugu ballaaran ugu quruxda badan baa la kala bixin. Tii kale haddana soo raacaysay xagga ballaarhka iyo quruxdaa la dul saari, tii ugu hooseysay baa la dul saaraya, ugu yarayd. Meydkii baa lasoo qaaday, waa la duldhigayaa. Marada ugu soo koraysaa hadda waa maradii ugu yaray, sooma ahayn, ama ugu fool xumaan lahayd, iyadaa lagu duubay, xaggan iyo xaggana laga soo rogi, labadii dhinac baa la isweydaarin. Maradii labaad baa lasoo qaadi haddana sidii oo kale, laakiin dhinacii kolkii hore laga rogimayo, dhinaca kale ayaa faya laysu maaratay weydaarinaya. Maradii saddexaad baa haddana sidaa laga dhigay. Labada af ee xaggan iyo xaggan, lugihii iyo gamcahana, intii saa laysugu soo qabto unbaa dee ma xadhig yar lagu xidhay. Meelaha miskaha iyo dhexdana xadhig yar baa lagu xidhayaa. Sidaasaa marka lagu qaadaya. Markii qabriga la geliyo waxaa fiican oo sunna ah in xadhkaha laga furfuro. Hadduu dumar yahayna saddexdaa mare hore sheegnay hore kolkii loo sameeyo unbaa labadan duubinee waaweyn qaabka hadda aan sheegnay loogu kanfaya. Wayukabiru wuu takbiirsanaya caleyhi dushiisa, salaadiiba hadda halka hadlaya. Wayukabiru wuu takbiirsanaya caleyhi dushiisa arbaca takbiiraatin, afar takbiirood. Yaqra'u wuu akhrinaya alfaatixata, faatixada ayuu akhrin, bacda aluulaa, takbiirtaa hore kadib, takbiirta hore kadib faatixadu akhrin. Wayusallii wuuna ku salinayaa cala nabiyi, nabigana wuu ku salin sala allahu calayh wasalam bacda athaaniyati, ta labaad kadib, oo tii labaad markuu allahu akbar yidhaahdo suubanahu ku saliy sala allahu alayh wasalam. Wayadcuu wuu ducaynayaa lilmeyti, meydka ayuu u ducaynayaa bacda athaalithati, ta saddexaad kadib. Fayaquulu wuxuu dhahayaa ducooyinka soo socda: Allaahuma haada cabduka wabnu cabdayk. Allaahuma allow, haadaa kani cabduka, addoonkaagii weeye, wabnu cabdayka, labadaadii addoon ilmahoodii weeye, waa aabbihii hooyadii dhalay. Kharaja wuu baxay min rawxi dunyaa, adduunyada laydheedii wuu ka soo baxay, wasacatahaa iyo waasacnimadeedii. Wa maxbuubuhu walxaal maxbuubuhu kuwii uu jeclaa, wa axibaahu iyo kuwa isjeclaayeenba fiihaa dhexdeeda ay yihiin. Qofku adduunyada laydheedii iyo waasacnimadeedii uu ka soo baxayaa, asxaabtiisii o dhan uu ka tegayaa, hooyadii iyo aabihii, walaaladii iyo inta ay xaq isku lahaayeen iyo inta isjeclaayeen oo dhan uu ka tegayaa. Xaguu aaday? Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisii ayuu aaday, iyo wamaa waxa huwa isagu laaqihi uu la kulmayo oo camalkiisiiah. Qabriga mugdigiisii iyo camalkii uu sameeyey baa ka horeeya uu la kulmayaa. Kaana wuxuu ahaa yashhadu mid qiraya an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa anta adiga mooye, waxdaka keliga xaalaa tahay, laa shariika mid la wadaagaa ma jiro allow laka adiga. Wa ana muxamedan, waxaa kaluu qiri jiray wa ana muxamedan, nebi Maxamed, cabduka addoonkaagii inuu yahay, warasuuluka rasuulkaagii uu yahay. Wa anta adigu aclamu waad naga ogtahay bihi isaga mina annaga. Allow intaasaanu markhaati ka nahay. Qof muslima ayuu ahaa oo ashahaata adigaa laakiin naga og wax qalbigiisa ku jira, adigaa og, annagu laakiin intaasaan ognahay, intaana waan qirnay. Allaahuma allow, inahu isagu nazala wuu soo degay bika adigu kuu soo degay, bimacnaa waa marti. Nazala bika ama nazala bihi waxaa la adeegsadaa waa martida, yani marti ahaan buu kuu soo dego, allow aduu marti kuu yahay wey. Wa anta adiguna khayru manzuulin, mid la martiya ka ugu khayr badan baa tahay bihi isaga.
Mid la martiyo ka ugu khayr badan alla waa adiga. Wa asbaxa wuxuu ahaaday faqiiran mid baahan ilaa raxmatika, raxmadaada mid u baahan buu ahaaday. Wa anta adiguna haniyun mid haniyaa tahay can cadaabihi, cadaabkiisa, cadaabkiisa alla uma baahnid. Waqad ji'naaka, anaguna waan kuu nimid, raagibiina anagoo rajaynayna, ileyka xaggaaga anagoo ku rajaynayno oo inaad naga aqabto, naga aqbasho rajaynayna, shufacaa erge anagoo ah, lahu isaga ergow ah. Allaahuma allow, in kaana hadduu yahay, in kaana hadduu ahaan jiray muxsinan qof muxsina oo wanaagsan oo agtaada ka wanaagsan, fazid allow u kordhi fii ixsaanihi, wanaagiisi allow u kordhi. Wain kaana hadduu ahaa musii'an mid xun hadduu ahaana, fatajaawaz allow isooga dhaaf canhu xaggiisa. Walaqihi allow la kulmi biraxmatika, bisababi raxmatika, raxmadaada sababteeda, ridaaka raalli ahaanshahaaga allow la kulmi. Waqihi ka ilaali fitnata alqabri, qabriga fitantiisa, wa cadaabihi iyo cadaabkiisa, wa cadaabahu iyo cadaabkiisa, wa cadaabihi. Ayib, oo qabriga dee fitantiisa iyo cadaabkiisu, nabigu calayhi salaatu salaam sida uu noo sheegay, markii qofka la aaso isagoo jaanqaadkiiba dadka maqlaya, nafta intii lagu soo celiya labadii malag u imaanayaan, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, su-aalihii baa la weydiinaya. Qofkii markii hore ruux toosan hadduuna ahayn su-aalaha kama jawaabi karo. Ma aha su-aalo lagaga jawaabo waan soo xifdinayaa. Innaga hadda imtixaanka oo kale waxaadan fahansanayn iyo waxaadan ku camalfalin baad iska soo xifdin, markii lagu weydiiyana waad ka jawaabi. Laakiin tan sidaa ma aha, waxaa lagaga jawaabaa wixii qalbigaaga ku jiray ee aad ku camalfali jirtay ee ictiqaadsanayd ee rumaysnayd baad kaga jawaabaysaa. Ayib, wafsax alla waasici lahu isaga fii qabrihi, qabrigiisa alla u waasici. Nabigu calayhi salatu salaam si uu sheegay, qofka markii uu imtixaankii uu ka baaso oo su-aalihii sidii la rabay uga jawaabo, qabriga ayaa loo waasicinayaa, jannadana daaqad baa looga furayaa. Wajaafi allow fogey alarda dhulka can jambayhi, dhinacyadiisa allow ka fogey. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay qofka haddii uu su-aalaha ka jawaabi waayo, dhulkiibaaba isku soo booday, xaggan iyo xaggan intuu kasoo booday xiidmihiisi iyo wixii oo dhan ba afkiiyo sanka kasoo boodayaan. Walaqihi allow la kulmay biraxmatika, bisababi raxmatika, raxmadaada sababkeeda, alamna aamin, yani aaminnimo uu aamin noqdo, min cadaabika, cadaabkaaga uu aamin ka noqdo allow la kulmi, xataa tabcaahu ilaa oo soo saarto aaminan isagoo aamina, ilaa jannatika, jannadaada usoo saarto. Biraxmatika, bisababi raxmatika, raxmadaada sababkeed ayaanu arrimaha kuu weydiisanaynaa, yaa arxam araaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariista badano. Wayaquulu wuxuu dhahayaa fi raabicati, ta afraad dhexdeeda, yani markuu tii afraad la yimaado ee salaadka bixidii ay u dhiman tahay, yaa wuxuu leeyahay: allaahuma laa taxrimnaa, allow hanaga qadinin, ajrahu ajarkiisa allow hanaga qadinin. Ajirku waa kee? Salaadii aan ku tukanay ajirkii aan ka helay iyo dhimashadiisa musiiba ay ahayd, musiibada waanu ku sabirnay, sabirkaas isaga ajirkiisii allow hanaga qadinin. Walaa taftinnaa, allow hana fitmaynin, bacdahu gadaashiisa. Waqfir allow dhaaf lanaa annaga noo dembi dhaaf, walahu iyo isagaba. Wayusalimu wuu salaamo naqsanayaa bacda araabicati, taa afraad kadib. Wayudfanu waa la aasayaa, fii laxdin, luxud baa lagu aasayaa qabriga. Markii qabrigan hore la aaso la qodo, xabaalbilaash baa loo yaqaanaaye. Meesha meydka la dhiganayo shaqina waa la jeexaa, laxdina waa la jeexaa. Laxdi waxaa weeye inaad dhinac dhinac laga jeexo oo xagga hulaanta loo geliyo, sida de inagu hadda inta aan isticmaalaba. Shaqiguna waa qabriga bartankiisii in la isticmaalo, saasaa loo kala sameeya. Wayudfan waa la aasayaa fii laxdin, meel luxudaa lagu aasayaa, mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo qaabilsan. Oo labadaa yacni qaab waxaa fadli badan in qaab luxuda loo aaso, khaasatan waa dhulku haddii uu adag yahay oo luxud markii laga dhigo uuna soo dumaynin. Hadduu yahay dhul jilicsan oo luxud haddii laga dhigo isla soo dumayana, bartankaa laga jeexay. Wayusallu waa la siibayaa, min qibali ra'sihi, xagga madaxiisa laga siibayaa, birifqin. Tan wuxuu ka hadlayaa qofka markii qabriga la geeyey oo qabriga maarata lasii gelinayo, xaggee laga soo gelinayaa? Waxaa laga soo gelinayaa qabriga dhinaca lugihiisa markii la dhigo, dhinaca ay lugihiisu mari lahaayeen, xaggaasaa qabriga laga soo duldhigayaa. Halkaa markii lasoo duldhigo, nacashkii iyo wixii uu ku saarnaa halkaasaa lagaga reebi. Meydkii oo keligii ah ayaa yaa maarata yaa qabriga lagu dhaadhicin. See loo dhaadhicinayaa? Xagga madaxa horeysa qabriga loo gelinayaa, luguhuna way dambaynayaan, saasa laga wadaa. Wayusallu waa la siibi oo naxashkii uu saarnaabaa laga siibi, min qibali ra'sihi, xagga madaxiisana laga siibayaa oo loo horreysiinaya, birifqin, si dhimrin ah, si dhimrin ayaa, sidii jawaan caro oo kale loo tuuri maayo. Wayaquulu wuxuu dhahayaa alladii qofka yulxiduhu, yani luxudka gelinaya, wuxuu dhahayaa: bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku dhigaynaa, wacalaa millati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay diintiisii baanu ku dhigaynaa oo islaamnimo ah. Wayudjacu waa la jiifinayaa, fi lqabri, qabriga dhexdiisa ayaa. Markii la dheereeye kadib, Yani qabrigii waa la dheerayn, waa qeybtan hore xabalbilaashta laga hadlaya. Qaamatan istaag, wa bastatan iyo gacan fidin. Qaamatan waa istaag oo qof dhexdhexaad ah, qof aan aadna u gaabnayn, aan dheerayn oo sii dheerayn ayaa yuu la ekaanayaa. Waa inuu isagu istaago iyo bastatan. Bastadu waa inuu gamcaha kor u fidiyo wey, ee xaggan jahooyinkan maaha, xaggaa kor in loo taaga wey. Marka dhudhun ahaan haddii laga dhigana, sida kitaabkii hore noo soo tilmaamayay, waa 4 dhudhun iyo nis meelahaasay noqonaya. Wa yusataxu waa la ballaarinayaa alqabru, qabriga waa la ballaarin. Tasdiixu sheega waxaa weeye markii la aaso ciidda lagu tuurayahay korkaa loo yuuqi maaye, si yar ballaaran oo kala baahsan ayaa laga dhigaya, waa saas. Walaa yubnaa lama dhisayo calayhi dushiisa oo wax lagu dul dhisi maayo. Walaa yujasasu lana nuuradayn maayo. Labadaba nahyi baa kusoo arooray. Walaa ba'sa dhibaato male bilbukaa'i, yani qalbi ka oyga. Albukaa waa oohinta qofku aan baroorta lahayn wey, aan dhawaaqa lahayn, iyadoo dhibaato male oo suubanaha calayhi salaatu wasalaam ooyeyba. Calalmeyti meydka dushiisa in lagu ooyaay dhib male, min gayri nawxin isagoon la barooranayn, walaa shaqi jaybin isagoon raqabadana la didlaaceen. Jaybku dee tan wax lagu ritana waa la yidhahdaa, kan luquntana waa la yidhahdaa. Hadda waa kan luqunta loo jeeda. Qofka marka musiiba ku dhacdo oo kale halkan luqunta iyo isku jeexjeexi jireen diraca, iyo khaasatan haweenka usii badan diraca isku dul jeexjeexi oo waa kaas. Wayucazaa waa la tacsiyeynayaa ahluhu ahalkiisa loo tacsiyeyn ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood baa tacsi loo tacsiyeynaya. Min dafnihi aasitaankiisa laga bilaabo, yani 3 maalmood halkay ka bilaabayaan aasitaankiisa, sidaasuu leeyahay, laakiin sidaas waa daciif. Sida muctamadka waxa weeye 3da maalmood waxay ka bilaabaysaa min mowtihi bay ka bilaabay, waa maalinku u dhintay. Ilaa way kala dambeyn karaane, waxaa laga yaabaa qofka intuu dhinto oo talaajad la geliyaba inuu maalmaba yaallaba suuragalaba. Marka halkee laga bilaabayaa? Min mowtihi, geeridiisa. Walaa yudfanu la aasi maayo ithnaani laba qof fii qabrin, qabri lagu wada aasi maayo, ilaa lixaajatin baahi adag inay timaado mooye, oo dadkiibaaba badan, ciidankiibaa yar wax aasi lahaa, markaasoo kale laba laba iyaan laisla gelin. Marka markuu leeyahay waa loo tacsiyeynaya, tacsida inagu tan aan dhigana maaha, tan iyada ah tu ay diintu taqaana maba ahaba, waa wax jeebka gacanka samaysa, gacanka samays weeye. Tacsidu waxa weeye in qofkii loo tago oo meeshuu joogo loogu tago, ma aha in gurigii la tago oo gogol la dhigo oo distiyo waaweyn iyo howlo lasoo ururiyo oo ree hebel intaasoo cawo nooga soo qaado, intaasoo roog ka soo qaado in la yidhaahdo teendho dhis, ma aha taas maaha. Qofka geeridu ku dhacday halkiisii baa loogu tegey. Ma gurigiisiibuu joogaa, ma suuquu joogaa, ma masaajidkuu joogaa, meeshuu jooga intaad ugu tagto unbaad halkaa ugu tegi oo inna lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama, iyo meydkeedu ducayso. Waa taa tacsida la sheega, waa kaa wey. Guriga waxbay nagama yaalo, waxaa loo tacsiinaya waa dadka. Ruuxu meeshuu joogo, weliba xataa dhihi maysi war gurigaan kuugu imaanaya ay dhihi maysi, adaa meeshuu joogo ugu tegay. Xaggee joogtaa? Masaajidkaan joogaa, halkaasaad ugu tegey. Ha suuqaan joogaa, halkaasaad ugu tegey. Halkaasaad marka ugu soo tacsiyeynaysaa, waa saas wey. Amaa tan inagu aynu samaysanayno, tu iyadu bannaan maba aha aslan. Fuqahaduna way ka hadlaan, fuqahada madhabka, kuwa kaleba xataa aadi maayo, fuqahada madhabkaa ka hadla oo qaybo ka mid ah ay tilmaamayaan xataa cuntada halkaa lagu cunayaa inay xaaraan tahay oo in la cunaa ayna banaanayn, ayna banaanayn. Marka mukhaalafaad badan oo sharciyaa jira. Meeshii baa xoolo lagu dul cunayaa. Waxaa laga yaabaa xoolaha waxaaba iskale caruur yaryar oo agoon oo aabbahood hadda dhintay baaba laga yaabaa inay yihiin. Khari badan oo badan baa jira. Dadkii dhibaatada ku dhacday iyaga loo tacsiin lahaa ee cuntada loo karin lahaa ee wax loo fududayn lahaa, iyagii baa la culays la dul saarayaa oo lagu dul qayilayaa. Oo waxaa weeyaan 7, hadda 3 bay ka gudubtayba, 7 habeen baa lagu qayili. Markii gogasha la laabo, kuwii qayilaada bartay maalinka dambe way soo yar la laaban, kula barqinkii bay soo noqon. Maxaa sheegteen saakana? Wuxuu rabaa in wax loo yaraha dhiibo, wax loo yar dhiibuu rabaa. Marka ma aha hawl aslan diin iyo maaragtay sal kula ma ahe, dad inay wax cunaan oo wax ruugaan damcay baa samaystay hawsha, iyagana ina hogaaminaya. Dadka culimada marka fiican barnaamijka inay ka hadlaan oo ay diidaan oo ay hor istaagaan, laakiin iyagii baaba waxayba dhahayaan culimada lafteedu waa caado la bartay oo caad maxay dhihi jireen Soomaalida, waxay dhihi jireen caado la bartay cadho allay leedahay, wax ka jira male. Caadadu markay sharciga waafaqsan tahay baa ka tagitaankeedu uu xumaan karaa, laakiin caado sharciga Ilaahay khilaaftay inaad tiraahid caado adkaatay bay noqoto lagama leexan karo. Waxaa weeye caama hayna hogaamisa wey, caamana xaggee kugu hogaami? Marka diinta waxaa la rabaa dadka culimadu inay hogaanka u qabtaan, waxaasi waa sax, waxaasi saas ma aha, waxa ha lagu dhaqmo. Iyagu meeshay dadka fadhiisiyaan iyo meeshay istaajiyaan In lagu socda ayaa fiicane. Caamadu meeshay kugu yeedhaba inaad fadhiisato maaha, oo in hiliba haddii lagu siiyana intaa un aad la fadhiisato, in jaada haddii lagu siiya intaa un aad la fadhiisato, 10 maalmood gogashaa kuu ooli haddii lagu yidhaha ay kuu taalla un ood halkaa un dhex fadhido, sax ma aha. Wabilahi towfiiq, wasala Allah wasalam cala nabiyina.